Naga diyaara haddaanu nahay oo aan qorshaynay inaan walaalahayo isu nimaadno. Markaan isu nimaadno, waraaq cad oo saxeexan aanu u dhiibno oo wixii markaa ay dan moodaan iyagu noogu qoraan.
Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi: walaalahayn Warsangeli warqad cad ayaan u dhiibaynaa oo saxiixan, wax alla iyo waxa ay doonaan ayay ku qoranayaan, annaguna sida ay rabaan baan u yeelaynaa. Waa xushmad fiican, waa aragti wanaagsan, waa ku dayasho mid mudan, laakiin ficilka Firdhiye iyo hadalkaas isma laha. Haddii Warsangeli ay sidaa u sharfan yihiin, maxaa loo dhinac maray suldaanka guud ee beesha Warsangeli? Maxaa reerkii loogu sameeyey qofkan doonaan ka xulanaya? Waa isku kay qabalaadahay. Waxaan dul istaagi doonaa khudbaddii Firdhiye uu maanta ka jeediyey shirkii Laascaanood ka furmay, xaqiiqda iyo wixii halkaa ka dhacay oo warbaahintu ka leexleexatay ayaan dul istaagi doonaa. Weligay shir dib u heshiisiin oo dad lagu walaalaynayo oo laysugu hanjabayo maanta ka hor ma arkin. Mid ka mid a martidii halkaas, macnaha martida loo ahaa, mid ka mid a garaadada deegaanka laakiin ku fikrada madaxweyne Firdhiye ayaa intuu mikrofoonka qabsaday wuxuu yidhi: maamulka aan dhisayno, hawsha aan wadanno, qofkii naga hor yimaada, laa ilaaha ila Allah, halkaasaan ka gowracaynaa.
Ninkii doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo ow waataad balaayo ka qaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaad Firdhiye ka hor timaado waa lagu gowracaa ah, haddaad diiddo sida aan rabno. Waa dhaqankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka yaalla, hanjabaad goodin waa waxa Muqdisho ka socda. Wixii aan idiin sheegay horta indhihiina ma ku aragtaan. Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa intii laga tegtegay oo khudbadahaasi ku jiray ayaan ummadda la wadaagi doonaa. Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: hala dedejiyo isfahamka, deg deg hala boobsiyo, yaanba heshiiskan uunan dhaafin 10 maalmood ka yar. Dib u heshiisiinta lagu sheegayo dhan 10 maalmood oo fursada xataa madaxweynuhu ma hayo. Boobsiis maxaa loo cararayaa? Horaan idinkugu sheegay, caddayn labaadna waan wadaa ujeedka Xasan Sheekh uu dhulkaasi deg deg ugu baahan yahay waa dhulka SSC Qaatumo. Ma og tahay kuwii baarayay shidaalka Soomaaliya ee maalmahan dowladda dhexe ay waday, mar kasta oo arrimaha Soomaaliya iyo batroolka ku jira la yidhahdo, waxay lahaayeen: war shidaalka ugu muhiimsan ceelka la yidhahdo Holhol ayuu ku jiraa, Soomaaliya batroolkeeda ugu muhiimsan halkaas ayuu ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi: haddaan Dani u tago, waa Saciid Deni, oo aan idhaahdo shidaalka ku jira ceelkaasaan rabaa, Dani waa nin wax ila qaybsanaya, mana rabo. Waxaan rabaa in aan ka dhigo qorshe aan shidaalkaasi ku heli karo. Caddayn kalaan wadaa, ha degdegin, war aan caddayn lahayn kula wadaagi maayo, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Furitaankii shirkii Laascaanood ee maanta lama arag siyaasiyiinta Cabdirasaaq Khaliif, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, Garaad Jaamac Garaad Cali, xataa madaxweyne ku-xigeenkii SSC Qaatumo ninkii Fadhiye ku-xigay ee Shiine, intaba maanta ma joogin xafladda. Sabab sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Anigu waxaan ahay iftiimiye xaqiiq, mar kastana xaqa waxaan jecelahay in aan ku addimo. Shalay sida aan xaqa u sheegi jiray ayaan maanta u sheegayaa, inta aan noolahayna u sheegi doonaa. Waxaa laga yaabaa xaqa aad sheegayso qof ay dhibe, qofna xaqaasu ku raaxaysanaya. Kan ay dhibayso iyo kan ku raaxaysanaya labadaba fariinteeda inaan gudbiyaa igaga muhiimsan. Marka sidaa darteed runta iyo xaqa inaan sheego waa midaan jecelahay, ku faraxsanahay, insha Allah waana kusii farxi doonaa. Marka soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn oo horey aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la jaanqaadista barnaamijyadayda channelkan Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa oo barnaamijyo kala duwana oo aan islahayn. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, sida imika shaashadda kaaga muuqanaysa. Sidaa darteed haddii aadan horay subscribe u saaran YouTube-ka aad ka aragto shaashadda ee Cabdullaahi Balwaan, ka mid noqo saaxiibada kor u dhaafaya 70,000.
Barnaamijyada halkaa ka baxa halkan kama daawo karaysid. Sidaa darteed noqo qofka koowaad oo daawo barnaamijyada channelka Cabdulaahi Balwaan ka baxa, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waa degdege, hala boobsiiyo, hala boobsiiyo wadahadalka, hala boobsiiyo. Ma taqaanaa wax loo cararayo? Saxiixa shidaalka ayay dowladdu rabtaa ugu dambayn bisha sideedaad 1deeda 2025 in la helo, loo gudbiyo shirkadaha arrimaha shidaalka maalmahan iyo Soomaaliya. Ma ogtihiin baaristii shidaalka la waday inay dowladda Turkiga Xasan Sheekh usoo gudbisay in shidaalka ugu muhiimsan ee Soomaaliya uu ku jiro dhulka SSC Khaatumo? Ma xasuusataan maalintuu ra-iisul wasaare Xamse tegayay Laascaanood habeenkii koowaad in madaxweyne Xasan Sheikh oo Turkiga jooga waraysi uu bixiyey uu ku yidhi, markhaatiyaad ka tihiin, YouTube-kaad ka helaysaan, wuxuu yidhi: "Ujeeddada aan ra-iisul wasaarahayga u diray dib u heshiisiintii dadkii halkaasi ku dagaalamay," uu ula jeedo Somaliland iyo SSC. Isla markii waraysigaasi uu baxay ayaa dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadii baarista shidaalka, waxay u sheegtay in ra-iisul wasaaraha tegitaankii uu Laascaanood iska tegey ay fursad u tahay dowladdiisa. Wuxuu yidhi sabab? Waxaa la yidhi shidaalka ceelka Holhol ayuu ku jiraa, kan ugu muhiimsan, lacagta ugu badanna waad ka helaysaa. Yaa ceelkaas muu ku jiraa? Haa. Isla markiiba kaartadii waa la bedelay. Waxaa asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle isla garteen in Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, la yidhaahdo: "Niyow, qaybaan kaa siinaynaa, si fiican u dhegeyso, inta aan isku dubaridayno hawsha SSC, shidaalka qayb baan kaa siinaynaa lacagtee, aamus." Weligay ma arag Somaliland oo Sanaag laga hadlayo aamusan maanta ka hor. Maalmahan Somaliland oo gobolka Sanaag laga hadlayo oo aamusan maalmahan ka hor weligay ma arag. Waagii hore waad ogeydeen, Sool ayayba nagu haysteen, sooma? Sool annagaa iskale, Somaliland ay ka tirsantahay dhihi jireen. Maalmahan arrinta Sanaagaan ku jirnay, qancinta Warsangeli, fariimihii kala duwanaa ay isdhaafsanayeen Sanaag iyo Sool iyo Garowe, hal mar Somaliland oo ka hadlaya ma aragteen? Somaliland oo Ceergaabo laga sheekaynayo oo la leeyahay Ceergaabo SSC ay kamid tahay, Ceergaabo meeshaasay ku biirtay, ka tirsan tahay, kama tirsanin Puntland aan ka tirsannahay, kama tirsanin Puntland, Maakhir baa nala yidhaahdaa. Wixii dhacayay oo maalmahan aanu maqlaynay, hal mar Somaliland oo ka hadlaysa ma aragteen? Hal mar. Anaa kuu sheegaya sababta. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa dhaamaa korneylkii waalnaa ee Muuse Biixi. Korneylkaasi jinniyuu qabay, ka fiirsasho ma lahayn, uu iska qayli jiray. Laakiin odagaan madaxa ka xiiran ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo waa oday aad u aqli badan. Lacagtaas Xasan Shiikhuu sugaya. Sanaag arrinta SSC intay socoto Somaliland kama hadlayso. Ergo ka timid Sanaag aa tagtay Laascaanood, Somaliland waa aamusan tahay. Haddaanan Somaliland la laaluushi lahayn, maxay dhihi lahayd? Beesha caalamka waxaan wargelinaynaa, dowladda dhexe faragelin nagu haysaa dowladda Soomaaliya, beesha caalamka waxaan wargelinaynaa, faragelin buu maamulkaas nagu hayaa. Waa la qayli lahaa. Maxaa aamusiyey? Cabdiraxmaan Ciro, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh batroolkan ayaa loo wada jeedaa. Waxay yidhahdeen: "Erir Samaalow, batroolkan kaligeenaan cuni karnaa, maxaa yeelay Dhulbahanta ma u baahno. Dhulbahanta haddii la aqoonsado, 100 shidaala uga qiimo badan aqoonsigaas." Maanta qof Dhulbahanta waqti gelinaya ma jiro. Ma aqaan Firdhiye in la laalushay, kuma dibaabi karo, laakiin wax un waa jiraan. Laakiin lacag fara badan oo batroolkaasi u qalanta xataa Firdhiye lama siin. Waxaa laga yaabaa 3 milyan, 4 milyan oo hoos looga tuuro, laleeyahay war campaignkaada ku gal, qumayo tuur aa la yidhahdaa, in waxaas la siiyo waa suurtagal. Laakiin qorshaha batroolka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekha isla og. Waxaadna ka garan kartaa Cabdiraxmaan Ciro waa aamusan yahay. Ergo ayaa Sanaag ka timid, Somaliland waa aamusan tahay. Waxaan ognahay Ceergaabo wixii ka jiri jiray, siday Somaliland u qayli jirtay, iyadoo lahayd dhulkan dhulkeenna waaye, annaga ayaa degan, faragelin baa nalagu hayaa. Maalmahan inta arrinta SSC lagu jiray, Somaliland way aamusan tahay. Waxa aamusiyey maxay tahay? Waa shidaalka aan kuu sheegayo, waa qorshaha ay Irir Samaale wataan, waa saddex geesood. Wax loo ogol yahay SSC na ma jirto. Sababta loo xushay SSC maxay tahay? Waa dad xamaasadaysan.
Keliya inay maamul helaan. Hadda qofkaa dhegaysanayo Dhulbahantaa waa yaryahay. Markaa u sheegto wuxuu kule: "Maya, maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagu noo danaynaya." War kuu danayn maayo. War ninkaan hadduu kuu danaynayo, wixii hore u dhacay ma dhici lahayn. Maya, waa noo danayna. Haye, madaxweynaha dee daacaday ka tahay waaye, waa toosan yahay. Maanta hadda waxaan daawanaya khudbadaha kuwa Muqdisho laga soo diro, markii horeba Xasan Sheekh la safnaayo ku siyaasadda ahaa, dhammaantood Xasan Sheekh ay ammaanayeen. Ra-iisul Wasaare Xamsa asagoo kale ma jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo kale ma jiro. Soomaaliya waa dhif iyo naadir hogaamiye noocaas inuu soo maro. Maasha Allah, Ilaahayow Xasan Sheekh barake. Waxa maanta dhacay dad batroolkaas iyo baraarugaas uu ku jiro maba ahanba. Yeelkadeeda bulshada ayaa aniga ii muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh sababta uu u dardargelinayo hawsha SSC waa shidaalka ku jira ceelka Hool Hool. Sababtay Somaliland u aamusan tahay isweydii. Arrinta Sanaag maxay uga hadli weysay isweydii. Ma hadlayso. Xildhibaanada Somaliland ku matala Muqdisho sababtay u aamusan yihiin sheeg. Anaa kuu sheegaya, waxaanoo dhanba inay yihiin ciyaar ayay og yihiin. Irir Samaale kubadda ay wataan, kubadda keliya laga fahamsan yahay Garowe waayo. Qofkii aqli leh, qof kasta oo reer Puntland waa dareemi karaa, laakiin Firdhiye ma dareemi karo, mana ku baraarugsana. Shacabka inaan u sheegana anigu waa shaqadayda. Dhulkaas idinkaa iskale, aday ku dhibe, anay ima dhibayso in lagu dhaco. Uma fadhiyo halkan in xoolahaaga ilaalinteeda aan ku tuso. Waajibka aan gudanayo inaad ku faraxsan tahay muhiim ima aha, inaad ku qanacsan tahay muhiim ima aha, inaan soo gudbiyo keliya muhiim ii ah. Ujeeddada dardargelinta hawsha Laascaanood ka bilaabatay waa batroolkaasi sida loo soo dejiyi lahaa. Augustana lama dhaafinayo. Caddayn kale, khudbaddii Firdhiye maanta ma daawateen? Qayb yaraan kaaga sheegaya. Wuxuu yidhi inta aan la gaarin Augusto ayaa la soo gebagabaynayaa dib u heshiisiin. In ka yar 20 maalmood ha lagu soo gebagabeeyo. Wow, wax ka yar 10 maalmood ha lagu soo gebagabeeyo. Haye, waa laga soconayaa. Maxaa loo degdeg leeyahay oo fursad dhan loo sii la'yahay? Ilan dib u heshiisin ciyaar ciyaar maahane. Augustaa laga cararaya. Augusto waa bisha ku xigta bishan maanta 13 maraysa. Meesha Augusto 1deeda lagu gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh faylashuu rabaa iyo muuqaalada SSC oo damaashaadaysaa la rabaa. Dhac dadkaas anay iga tirsan yihiin, anaa ka mas-uula, waxba uma baahno, saxiixooda waa kanaa, ha ku daayo waraarka. Wixii soo kordha kama aamusi doono, waa ka soo warrami doonaa. Shirkii maanta waa furmay, furitaan ayuu ahaa shirka sida ay sheegeen intii meesha ka hadashay iyo dhammaan khudbadaha. Madaxtooyadu faa'iidada ay ku qabto waa qaybta dhaqaalaha, waa shirkaas, waa shidaalka Holhol. Qaybta labaadna waa jaranjartii ay Puntland kusoo afjari lahayd. Xasan Sheekh barafaa maraya, baraf Puntland ayaa lagu soo afjaraya. Waa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato waaye, laakiin laguma baraarugsanaa oo hadda baraarug muuqda ma jiro. Waana midda aan u baahanahay bulshadu inay wax badan ka ogaato, waana qorshihiisa labaad. Khudbadihii maanta laga jeediyey furitaanka, inta aanan u gudagelin, dhammaan siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa Madaxweyne Firdhiye midkood kama soo qayb gelin. Cabdirasaaq Khaliif ma imaan, Axmed Karaash ma imaan, Garaad Jaamac Garaad Cali ma imaan, madaxweyne ku-xigeenkiisa xitaa ma imaan. Marka sababtay furitaanka u imaan waayeenna ilaa iyo hadda waa midda muranka uu ka taagan yahay. Wadahadal iyo isku soo dhoweyn ayaa weli socda oo la doonayo in dib loogu soo celiyo ama ay aqbalaan inay soo fariistaan shirka maalmaha soo socda. Haddii lagu guulaysto wadahadalkaas oo raggaasi la keeno, waa ka soo warrami doonaa. Haddii la keeni waayana, waa ka soo warrami doonaa. Laakiin maanta waa ka biyo diideen. Waxay yidhahdeen waa ka cudur daarteen in aynan meeshaasi tegayn oo aynan sawir ku dhacaynin. Laakiin waxaa yimid qayb ka mida garaadada oo badankood hadalkooda u koobnaa, marka laga reebo garaadkii yiri qofkii Firdhiyaha ka soo horjeeda hala qalo. Inta kale hadalkoodu dee aad iyo aad waxaan dhihi karaa indhaha uunbay kala socdeen. Marka aan aragno furitaanka kadib iyo xaajadu sida ay noqoto. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi: "Walaalahan waan qadarinaynaa, waana warqad cadaan u dhiibaynaa, waa u saxiixaynaa, waxay doonaan hay kusoo qorayaan." Laakiin Firdhiyo, haddayba saa u sharaf badan yihiin Warsangeli, maxaad ugu ixtiraami weysay ergooyinka matalaya oo aad u dhinac martay Suldaan Saciid? Waa su-aal jawaab u baahan, waa su-aal jawaab u baahan, waa su-aal jawaab u baahan. Laakiin in lagu baraarugo ayaa ka muhiimsan. Waxaanoo dhan marka Madaxweyne Xasan Sheekha gadaal ka riixaya, bowsi laysama gaarin, Lacagta la bixinayo ma malaysi kartid. Waxaad tidhaahdaan shirku maanta dee 100% kaalintii loo baahnaa buu garaacay, meeshii ugu dambaysuu ahaa shirkii ugu qiimaha bad. Maasha Allah, anigu wanaag iyo horumar kasta 100% waa taageersanahay, laakiin waxaan ogolaanayn dhabarjibin iyo khiyaano berri ay shacabku dib iska weydiin doonaan. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-yada Aftahan Production iyo channelkayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.